Wallaahi inaysan maanta Awdal u bareeri karin, markay tabar ay hayaan male. Waad aragteen tabartooda intay tahay. Joogaa laga waayey, Soomaalinima loo daayey, faraha laga qaadayey. War dadka iska dhaafa, war Soomaaliya kala goynina, war qabiil xoog kuma haysta kale, waa diideen. Tii Dhulbaanta waa la eeday, tan Awdalla waa eedayaan hadda, wallahi waa eedayaan iyadana. Ogaada, dadka Awdal Soomaali weeye, Soomaali weeye, waa loo hilinaya. Marna ha u qaadanina loo hilinaya, waayo ninkii Soomaali ka baxay Soomaali maaha. Ninkii yidhahda Soomaali anu maahi, annaga waxba la wadaagno, laakiin ninkii Soomaali ah waxbaan la wadaagna, waa loo hilinaya. Aniga marka waxaa idin leeyahay, dhimasho ninkii diida gunnimaa salkiisa, salkiisa waa gunnimo. Ogaada, Soomaaliya ka mid yihiin. Nin la leeyahay wariya adiga Soomaali ma noqon kartid, oo haddaana Soomaali ahayn maxaa noqonaya? Maya, annagaa magac ku siinayna oo adigaa tahay. Adiga marka aniga magacay siinaysid oo Soomaaliya iga goynaysid oo aad xoog rabtay inaad iga goyso, adiga who are you? Ma qabiil baa qabiil xoog ku muquunsan kara oo inta Soomaalinimada ka saaro meel cidlaa geysta isagoo gumaysan kara? Mar waxaas wax jira maaha wariya. Dulli ninkii ogolaadaa waa helaya. Waxaa inaa ogolaataan marna ma yaa been laydiin sheegin. Anaga Soomaalidu innagoo dhan qabaa'il baan iska nahay, laakiin dad walaalo wada dhashay baan kulligay xiidi xigaalaan saa u nahay. Waxba yaa been laydii akhrin. Meeshaan nin nin necabi ma jiro. Kuwa naftigooda Muuse Bixi ay ka dhasheen oo ay meesha la joogaan kulli waa wada qaraabo Soomaali, kulligeed waa is dhashay. Laakiin niman xukun doonaya, xukun ku waashay oo maskaxda beelay way waxa dadka wareerinaya. Ninkii xukun rabaa Soomaaliya ka doonto, Soomaali ka dhashay, laakiin inaad ku doonato xukunka Soomaaliya kala goynaya, haddana qabiil baa qabiil haysanaya, war waxaas wax jira maaha. Waxaas ma shaqaynayso. Aniga marka reer Awdal waxaan idin leeyahay idinka, war waxaa ha yeelinina, waxba yaan laydin cabsiin. Hadday ugu badato 100 qof baa dhimanaysa, dib dambena adduunka laydinku imaan maya mar dambe, wallahi laydin soo aadin. Waxaa marna ha ogolaanina. Aniga taasaa idin leeyahay. Odayaasha hadda waxay leeyihiin nabadda ha la ilaaliyo. War nabadda Dhulbahantaasaas aa jira, nabadda ha la ilaaliyo. Waxaas waa waxa dadka lagu baksado. Hal xaboon nabada ha ilaalinina. Haddii nabad la idin siin waayo, iska celiya. Wax anaa idin leh, haddaan nabad ammaan haddaan laydin siin, iska dhacsho. Ha ogolaanina waxa, marna ha ogolaanina. Gunnimo weeye marka lagu yidhaahdo nolow, nolosha Ilaahay baa haya, bini aadam ma hayo. Wallaahi saacaddaa dhiman lahayd inaad dhaafayn, laakiin gunnimo marna ha qaadanina, ha ogolaanina.
Ninkaa odayga wuxuu diray fariin biyo kama dhibcaana. Reer Awdal inuu yahay oo ka soo jeedo iyo in kale ma hubo, laakiin wuu Soomaalinimo hadlay, wuuna niyad hadlay, wuu taliyey, waana digay. Reer Awdal wuxuu u diray fariin runtii aan jeclaystay inaan aniguna ka qayb qaato inay gaadho dadka reer Awdal iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, waayo dulmi buu ka hortegaya. Soomaali Soomaali kale rabta inay dulmido ayuu ka digaya. Wuxuu far waaweyn ku dhigayaa gobonnimadu iyo dadnimadu inay ku jirto dhiidhiga iyo iyadoo aadan dulliga ogolaanin. Soomaalida waxay ku mahmahdaa reerkii ama dudadii saddex inay la-aato ama saddex in laga waayaa ma habboona. Ama dudo ha noqoto, ama degmo ha noqoto, ama qabiilo ha noqoto, ama in saddex laga waayaa ma habboona yidhaahdaan. Wiil dirira, waayeel taliyiyo, wadaad duceeya, waa inay saddexdaa leedahay bay yidhahdeen. Reer Awdal waxaan filayaa inay saddexdiiba leeyihiin. Haddaba xaggay salaadu iska qaban la'dahay? Waa tan iyagoo soo taagan degalkay deganaayeen iyo guryahoodii iyo ciiddoodii iyo carigoodii lagu dulgadae, xaggay salaadu iska qaban la'dahay? Iyagaynu u daynaynaa, kama hordhacayno, waayo waxaan ognahay inay dadaallo badan wadaan, inay baraarug badan ku jiraan, inay ka hortag badan wadaan baan ognahay oo ma dhaliilayno, waa dadaalaya. Halkan markay marayso, waayeel taliyana waa leeyihiin, wiil diriirana waa leeyihiin, laakiin wax waliba shinkiisuu leeyahay iyo waqtigiisa inuu gaadho. Reer Awdal waxaan leenahay fariintaas uu sheekhaas idiin soo diray, hadduu reer Awdal yahayna tolkii wuu la hadlay, hadduu oday Soomaaliyeed yahayna waa odaynimo Soomaaliyeed hadlay. Wax badan oo tusaale ah oo hoga tusaale ah oo dhacdooyin oo wax ku qaadashada mudanna dirku ka caddeeyey. Soomaalida waxay kaloo tidhaahdaa saddex lama gado ama saddex lama iibiyo, lama xaraasho. Waxay idhaahdeen hugaaga lama gado, huga aad xidhan tahay lama gado, lama iibiyo.
Hoyga aad degan tahayna lama gado, gaajo kasta oo ku haysa. Waxay yidhaahdeen oo kale, hayinka aad saaran tahayna lama gado. Saddexdaas naftu hadday kaa baxayso, baktigu xalaal kuu yahay, lama gado. Waxaan u malaynayaa reer Awdal halka ay degan yihiin cagaha ku hayaan inuu yahay hoygoodii ugu mudnaa baan filaya. Hoyga waxaa ugu mudan dhulka aad degan tahay, ku dhalay sidee ku dhaqmaysid ee ka ab ka ab degan tahay, meel kaleba aadan aqooninee macfigeeda taqaanidee sida loo nacfisado iyo sida loogu noolaadaba aad taqaanid. Reer Awdal waxaan leenahay, Soomaali oo dhan baa idin eegeysa. Soomaali sidii dowladdii dhexe u burburtay, qoys walba iyo jifo walba degelkii ay deganeyd intii dowlad Soomaaliyeed imanayso in lagu yimaadaa laysku ogyahay. Cid walba meesha Ilaahay ku beeray intay Soomaali isu imanayso, dowlad loo dhan yahay iyo dastuur loo dhan yahay iyo midnimo Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed intay cagaheeda ku istaagayso oo dalka wada camimta, nin walbaba degalka Soomaaliyeed intaad ka joogtay ha lagugu yimaado, adoon ciiddiisii gadin oo baddiisii gadin oo berrigiisii gadin oo hantidii, waxaan ku dadweynaha, hantidii guud sideedii u haya ha lagugu yimaado. Waxaa jira meelo badan oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ahoo hantidii danta guud la wada xaraashtay. Laakiinse taargetkaygu maanta maaha, waa fariinta reer Awdal oo aan runtii u bogay sida sheekhaasi uu ula niyad hadlay, u qalbi hadlay, fariintana uu ugu diray ciddii damiirkoodu nooshahay ee gobollada uu magacaabay kasoo jeeda. Waxaan leenahay gobolladaas cariga Soomaaliyeed intaad ka deganaydeen, ama bad ha noqdo ama berri ha noqdo, ee reer Awdalow inta Soomaali isu imanaysa ha laydinku yimaado. Wixii intaa ka dhaafsiisan sheekhaa faahfaahiyey oo ku guda dhici maayo. Wax laga dheragsan yahayna inaan sii balballaadhiyo muhiim maaha. Reer Awdal waxaan leenahay dhulka Soomaaliyeed intaad deganaydeen ee joogteen ha laydinku yimaado, bedqabkiisa ha laydinku yimaado, oo berrigiisa ha laydinku yimaado, khayraadkiisa ha laydinku yimaado, shidaalkiisa ha laydinku yimaado, oo baddiisa iyo berrigiisa ha laydinku yimaado. Reer Awdal intaasaan dhahaya. Reer SSC kelmad baan kusoo gunaanadaya barnaamijkaygan ama fariintaydan kooban, iyadoo taargetkayga koowaad u ahaa reer Awdal, laakiin reer SSC iyo reer Awdal dan bay wadaagaan, halgan bay ku wada jiraan, howl baana u wada taal. Rag kibre oo baarka la baxay baa ku wada kibraya. Fariintayda marka aan ku gunaanadaya reer SSC aan u diraya waxaa weeye, reer SSC duulaan ka marh weyn kii horaa laydinku soo wadaa. Hadduu siyaasiyan yahayna wuu ka baaxad weyn yahay kii hore, hadduu military yahayna wuu ka iskaashi badan yahay. Jihooyin kala duwan, cududo kala duwan, meelo kala duwan. Intii 6daa bilood ee Goojacade lagu kala calaf qaaday, cadowgii xadhkuu taxtaxanayay, dabinuu xidhxidhanayay, xulufuu samaysanayay, saaxiibbuu samaysanayay. Reer SSC waxaan leeyahay indhihiinana fura. Raggii ama fasaxyada ku maqan, jiidaha ka maqan, ee hawshii ay hayeen ka maqan, waxaan ugu baaqayaa inay qof waliba halganka halkuu kaga jiray uu ka haneedo. Waayo culayska soo wada kordh, culayska soo kordhay ee deegaanada SSC ku soo kordhay waa laga wada dheragsan yahay. Saddex jiho culays abaa reer SSC saaran. Waxaan jeclahay inaan barnaamij kale ku faahfaahiyo saddexda culays. Saddex culays oo kala duwan baa soo food saaray. Saddexdaa culays ee soo food saaray mid walba sidiisa in loola dhiilgareeyuu u baahan yahay. Qaar caqli bay u baahan yihiin, qaarna cudud military bay u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay reer SSC, fariinteydan aan dirayaa ay tahay haldoorkii reer SSC, raggii guntiga furtay ee mooday inuu halgankii yaro dhammaaday, raggii 9-ka bilood halganka ku jiray ee fasaxyada gala ee guryahoodii iyo reerahoodii iyo xaasaskoodii iyo caruurahoodii aaday, kuwii meelahoodii kale iyo shaqooyinkoodii iskaga noqday, faraskii dib baa loo heenseeyey. Maadaama faraskii dib loo heenseeyeyna, idinkuna waa inaad sitaaca u geejisaan iyo xakamaha. Waxaan leeyahay reer SSC, shaabuugga mar dhow waxaan u malaynayaa in lagu dhufanayo sangaha, diyaar ahaada, lugna ugu taagnaada, diyaargarow ugu taagnaada. Guddiyadii kala duwanaa ciidamada, hadday tahay kuwii caafimaadka, hadday tahay kuwii difaaca, hadday tahay kuwii dhaqaalaha, hadday tahay kuwii taakulada gurmadka, nin waliba halkuu kaga jiray ha ka haaneedo. Hada wabillahi towfiiq.